Dadku waxay deegaankaaga ah waxay aaminsan yihiin in oromonimadan aad ku dartay aad adigu mashruuc ku qaadatay. Arrintaa ma jirtaa oo ay leeyihiin annagu oromaba ma nihine dad gaar u taagan?
Cid wax laga weydiin mayno. Ummaddan iyagu isuma taliso, waa loo taliya abagaadhahoodii guud.
Yaa u taliya marka? Abagaadhaa u taliya waayo?
Anaa u taliya.
Waxaad ku talisay in deegaankaagu ay oromo noqdo.
Dad ma odhan taas, xaashaa lilah. Markii huwantoo kale aad ku hadlaysaa.
Maxaad ku talisay waay? Anaa taliyaad leedahay, maxaad ku talisay?
Alaynu nahay waa dad inaga ah, waa dad deegaanadan kasoo faracoodu ka soo jeedo, waa dad reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonis, waa G37 baan ku leeyahay. Deen isim abagaadho laguma waraysi sarjooge ina fadhiisi.
Abagaadha Sakariye, bal xogta aad hayso, bal nasiib, bal xog abagaadhanimadaadu waxa ay goysay, ilaan kursi baad isu cumaamaday. Yaa ku cumaamaday horta? Intaanan su-aasha ku weydiin, abagaadhanimadan yaa ku cumaamaday?
Isumaan cimaamadin. Maskabka Ilaahay baa bixiya, samadu ka baxaa, qofna ma doonto. Aniga isagaa i soo doontay, waxaana ii cimaamaday 40 milyan ka badan, in ka badan 40 milyan oo dadka aynu deris wadaagga nahay, aynu walaalaha nahay, qowmiyadda Oromiyo oo ay weliba ku jiraan ardaaga G37.
37 waayo?
Waa beel ka tirsan, ka mid ah beelaha Habar Yunis oo la yidhaahdo Habar Nuusa ama Dandaan Care. Marka taa ku noqon mayno, dee dadku waa ka wada dheregsan yahay. Abagaadhinimadeyduna waa mid muttafaqu calayha oo laysku wada raacsan yahay. Aniguna dad uma yihiin qabaa'ile, waxaanu ahay labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya.
Maxay goysaa abagaadhanimadaadu waay?
Marka laga yimaado abagaadhnimadeydu, waxaan heshiisya afkarada hordhaca baan halkaa kusoo galnay, iskaashi dhinaca waxbarashada ah, ganacsiga ah, dhaqanka iyo siyaasadda. Qodobadii ugu horreeyey waxaan halka uga mahadnaqayaa safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee waddanka Etoobiya oo maalintii shalayto soo booqday deegaanada ay tolku degaan ee Baatu, weliba Siwai, halkay ku taallo harada weyn ee Siwai. Runtii wuxuu halkaasi ka fulay oo uu shalayto kusoo saxeexay MOU ama heshiis is-afgarada hordhaca ah, kaasoo uu la soo saxeexday madaxweynaha jaamacadda State University oo ku taala xudunta dadka aynu tolka nahay ee deegaanadaasi dega ee G37 ama Dandaan Care ama Habar Muuse loo yaqaano, taasoo ka mid ah qodobadii anigu aan gogolxaadhka u ahaa halkaa u tegey. Qodobada kale ee runtii iskaashiga ah iyo inay dekadda Waqdariya ay maalgashadaan oo heshiisyada anigu aan la soo galay. Heshiisyadaas xukuumad maadaama aynu dowlad leenahay yadaa dhammaystiri doontaa. Waana ku hambalyaynayaa sidii milgaha iyo sharafta iyo qiimaha lahayd ee dadka odayaasha dhaqanka iyo ardayda iyo macallimiinta jaamacadda State University ee magaalada Baatu ku taalla, Siwai ama Swai, harada weyne Swai. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa intaasoo aynu kasii kordhino, howluhuna way socdaan hadduu Ilaahay ka dhigo, heshiisyaduna dhaqangal bay noqonayaan. Waana ku hambalyaynayaa safiir ku-xigeenka safaaradda Etoobiya heshiiska hordhaca MOU-ga uu soo galay isagii madaxa ama madaxweynaha jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Howlaha dadka qaar ba waxu haystay inay prank yihiin iyo wax barkumataala. Waad arkaysaan dowladdii inay soo booqatay, heshiisyadii abagaadhuhu soo galay ee hordhac ahaana inay fuli doonaan oo MOU ay safaaradda Somaliland iyo Etoobiya u bedeshay. Aad baan idinku mahadnaqaya. Maanta waxaan doonaya inaan intaa idinla wadaago, waana hambalyaynayaa safiir ku-xigeenka oo nin dhalinyaro ah oo isaga laftiisa halkaa loogu cimaamaday oo Hidiya dhaqankii dadkaasi lahaayeen dusha laga saaray, sawiradoodana waad haysataa.
Heshiiska maxaa ka mid a marka? Heshiiska maxaa ka mid ahaa?
Heshiiskaas waxaa ka mid ah heshiis dhanka waxbarashada weeyaan.
Marka waxbarashada ma waxa qaadanaya un deegaanka aad sheegtay oo keliya?
May, waxay u taagan tahay jaamacadda State University, jaamacadda ummadda Oromiya, iyo sidoo kale dhanka kale uu safiirku wakiil ka ahaa ee Somaliland. Labada waxbarasho ayaa iskaashanaya, cilmiga iyo aqoon kororsi baa laga faa'iidayaa. Arrimihiis dhexgalka qodobadaasi waa qodobadii ugu horreeyay imika fulay, kuwa kalena insha Allah dhowaan bay fuli doonaan. Aad baad mahadsantahay.
Dadku waxay deegaankaaga ah waxay aaminsan yihiin in oromonimadan aad ku dartay aad adigu mashruuc ku qaadatay. Arrintaa ma jirtaa oo ay leeyihiin annagu oromaba ma nihine dad gaar u taagan baanu nahay?
Dee yaa Oromo ah? Cidimay odhan Oromaynu
Adiga yidhi haddaa walaalaan naho meel baan isku
walaalaynu nahay. Waa dad inaga ah, waa dad deegaanadan kasoo faracoodu ka soo jeedo, waa dad xilliyo hore ama qarniyo hore halkaasi u haajiray, waa dad reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonis, waa G37 baan ku leeyahay. Ardaa bay lambarkiisa sitaan.
Maxaa Yaa caddaynteeda kuu sheegay?
Aad baad mahadsan.
Ilaan waqtigaana maad noolayn.
Waa la Wadoogi, waa la wadoogi, waana cadayntoodu waa rasmi, waana imanayaan, wayna yimaadeen. Kulamo badan oo Twitter Spaceka ka dhacay habeen hore qayb bay ka ahaayeen.
Dadka diidan maxaad leedahay? Annagu dee dad gaar u taagan.
Cid wax laga weydiin mayno. Ummaddan iyagu isuma taliso, waa loo taliya. Abagaadhahoodii guud Anaa u taliya.
Yaa u taliya marka Abagaadha u taliya waayo? Adu maxaad ugu talisay?
Waa amar.
Adu maxaad ugu Waxaad tiri, waxaad ku talisay in deegaankaagu ay Oromo noqdo.
Waa amar weeyaan, waa loo taliya ummaddu. Dadku dad ma odhan taas, xaashaa lilah.
Hadda maxaad ku talisay?
Wariye.
Maxaad ku talisay?
Afkii huwantoo kale aad ku hadlaysaa.
Maxaad ku talisay waay? Anaa taliyaad leedahay, maxaad ku talisay?
Dadku way isleeyihiin. Dad badan oo ka soo jeeda asal ahaan halkan ayaa xaggaa u haajiray sanado badan ka hor. Dadkaasi halkaasay ku dhaqmeen. Dadku way isleeyihiin. Marka dhinaca kale marka loo eego, dadka halkan ku dhaqanay reer Somaliland awoobay u yihiin. Qaybina waa xabuusha, qaybina waa magaado. Labaduba xaggaasi ka soo jeedaan, ayeeyo ee ka soo farcameen dadkani.
Marka ilaa hadda taladii maad sheegine.
Talada waa saas weyn. Dadku waa iskaashanayaan, waa dad walaal
Marka Oromada iyo deegaankaad ka soo jeeda way iskaashanayaan.
Waa laba dowladood, Somaliland iyo Etoobiya, qowmiyadahooda ku dhaqan waa dad isku mid ah, waa dad walaala ah. Dhan walbaba waa iska kaashanayaan, dhan cudud military, mid dhaqaale iyo mid waxbarasho iyo mid kastaba way iska kaashanayaan.
Dadku waxay deegaankaaga ah waxay aaminsan yihiin in Oromonimadan aad ku dartay aad adigu mashruuc ku qaadatay. Arrintaa ma jirtaa oo ay leeyihiin annagu Oromaba ma nihine, dad gaar u taagan?
Cid wax laga weydiin mayno. Ummaddan iyagu isuma taliso, waa loo taliya abagaadhahoodii guud.
Yaa u taliya marka Abagaadha u taliya waayo?
Anaa u taliya.
Waxaad ku talisay in deegaankaagu ay Oromo noqdo.
Dad ma odhan taas, xaashaa lilah. Afkii huwantoo kale aad ku hadlaysaa.
Maxaad ku talisay waay? Anaa taliyaad leedahay, maxaad ku talisay?
Alaynu nahay waa dad inaga ah, waa dad deegaanadan kasoo faracoodu ka soo jeedo, waa dad reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonis, waa G37 baan ku leeyahay. Deen isim abagaadho laguma waraysi sarjooge ina fadhiisi.
Abagaadha Sakariye, bal xogta aad hayso, bal nasiib, bal xog abagaadhanimadaadu waxa ay goysay, ilaan kursi baad isu cumaamaday. Yaa ku cumaamaday horta intaanan su-aasha ku weydiin, abagaadhanimadan yaa ku cumaamaday?
Ismaan cimaamadin, maskabka Ilaahay baa bixiya, samadu ka baxaa, qofna ma doonto. Aniga isagaa i soo doontay, waxaana ii cimaamaday 40 milyan ka badan, in ka badan 40 milyan oo dadka aynu deris wadaagga nahay, aynu walaalaha nahay, qowmiyadda Oromiyo oo ay weliba ku jiraan ardaaga G37.
37 waayo?
Waa beel ka tirsan, ka mid ah beelaha Habar Yunis oo la yidhaahdo Habar Nuusa ama Dandaan Care. Marka taa ku noqon mayno, dee dadku waa ka wada dheregsan yahay. Abagaadhinimadeyduna waa mid muttafaqu calayha oo laysku wada raacsan yahay. Aniguna dad uma yihiin qabaa'ile, waxaanu ahay labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya.
Maxay goysaa abagaadhanimadaadu waay?
Marka laga yimaado abagaadhnimadeydu, waxaan heshiisya afgarada hordhaca baan halkaa kusoo galnay, iskaashi dhinaca waxbarashada ah, ganacsiga ah, dhaqanka iyo siyaasadda. Qodobadii ugu horreeyey waxaan halka uga mahadnaqayaa safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee waddanka Etoobiya oo maalintii shalayto soo booqday deegaanada ay tolku degaan ee Baatu, weliba Siwai, halkay ku taallo harada weyn ee Siwai. Runtii wuxuu halkaasi ka fulay oo uu shalayta kusoo saxeexay MOU ama heshiis is-afgarada hordhaca ah, kaasoo uu la soo saxeexday madaxweynaha jaamacadda State University oo ku taala xudunta dadka aynu tolka nahay ee deegaanadaasi dega ee G37 ama Dandaan Care ama Habar Muuse loo yaqaano, taasoo ka mid ah qodobadii anigu aan gogolxaadhka u ahaa halkaa u tegey. Qodobada kale ee runtii iskaashiga ah iyo in dekadda Waqdariya ay maal gashadaan oo heshiisyada anigu aan la soo galay. Heshiisyadaas xukuumad maadaama aynu dowlad leenahay yadaa dhammaystiri doontaa. Waana ku hambalyaynayaa sidii milgaha iyo sharafta iyo qiimaha lahayd ee dadka odayaasha dhaqanka iyo ardayda iyo macallimiinta jaamacadda State University ee magaalada Baatu ku taalla, Swai ama Swai, harada weyne Swai. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa intaasoo aynu kasii kordhino, howluhuna way socdaan hadduu Ilaahay ka dhigo, heshiisyaduna dhaqangal bay noqonayaan. Waana ku hambalyaynayaa safiir ku-xigeenka safaaradda Etoobiya heshiiska hordhaca MOU-ga uu soo galay isagii madaxa ama madaxweynaha jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Howlaha dadka qaar ba waxu haystay inay prank yihiin iyo wax barkumataala. Waad arkaysaan dowladdii inay soo booqatay, heshiisyadii abagaadhuhu soo galay ee hordhac ahaana inay fuli doonaan oo MOU ay safaaradda Somaliland iyo Etoobiya ay u bedeshay. Aad baan idinku mahadnaqaya. Maanta waxaan doonaya inaan intaa idinla wadaago, waana hambalyaynayaa safiir ku-xigeenka oo nin dhalinyaro ah oo isaga laftiisa halkaa loogu cimaamaday oo Hidiya dhaqankii dadkaasi lahaayeen dusha laga saaray, sawiradoodana waad haysataa.
Heshiiska maxaa ka mid a marka? Heshiiska maxaa ka mid ahaa?
Heshiiskaas waxaa ka mid ah heshiis dhanka waxbarashada weeyaan.
Marka waxbarashada ma waxa qaadanaya un deegaanka aad sheegtay oo keliya?
May, waxay u taagan tahay jaamacadda State University, jaamacadda ummadda Oromiya, Iyo sidoo kale dhanka kale uu safiirku wakiil ka ahaa ee Somaliland. Labada waxbarasho ayaa iskaashanaya, cilmiga iyo aqoon kororsi baa laga faa'iidayaa. Arrimihiis dhexgalka qodobadaasi waa qodobadii ugu horreeyay imika fulay, kuwa kalena insha Allah dhowaan bay fuli doonaan. Aad baad mahadsantay.
Dadku waxay deegaankaaga ah waxay aaminsan yihiin in oromonimadan aad ku dartay aad adigu mashruuc ku qaadatay. Arrintaa ma jirtaa oo ay leeyihiin annagu oromaba ma nihine, dad gaar u taagan baanu nahay?
Dee yaa Oromo ah? Cidimay odhan Oromayna.
Adiga yidhi haddaa walaalaan naho meel baan isku
Walaalaynu nahay, waa dad innaga ah, waa dad deegaanadan kasoo faracoodu ka soo jeedo, waa dad xilliyo hore ama qarniyo hore halkaasi u haajiray, waa dad reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq oo Habar Yoonis, waa G37 baan ku leeyahay. Ardaa bay lambarkiisa sitaan. Aad baad mahadsan.
Yaa caddaynteeda kuu sheegay? Ilaan waqtigaana maad noolayn.
Waa la Wada ogyahay, waa la wada ogyahay, waana caddayntoodu waa rasmi, waana imanayaan, wayna yimaadeen. Kulamo badan oo Twitter spaceka ka dhacay habeen hore qayb bay ka ahayd.
Dadka diidan maxaad leedahay? Annagu dee dad gaar u taagan.
Cid wax laga weydiin mayno. Ummaddan iyagu isuma taliso, waa loo taliya abagaadhahoodii guud.
Yaa u taliya marka? Abagaadhaha u taliya?
Anaa u taliya.
Haye. Adu maxaad ugu talisay?
Waa amar.
Adu maxaad ugu Waxaad tiri, waxaad ku talisay in deegaankaagu ay Oromo noqdo.
Waa amar weeyaan, waa loo taliya ummaddu. Dadku dad ma odhan taas, xaashaa lilah.
Hadda maxaad ku talisay?
Wariye.
Maxaad ku talisay?
Afkii huwantoo kale aad ku hadlaysaa.
Maxaad ku talisay waay? Anaa taliyaad leedahay, maxaad ku talisay?
Dadku way isleeyihiin. Dad badan oo ka soo jeeda asal ahaan halkan ayaa xaggaa u haajiray sanado badan ka hor. Dadkaasi halkaasay ku dhaqmeen. Dadku way isleeyihiin. Marka dhinaca kale marka loo eego, dadka halkan ku dhaqanaya reer Somaliland awoobay u yihiin, qaybina waa xabuusha, qaybina waa magaado. Labaduba xaggaasi ka soo jeedaan, ayeeyo ee ka soo farcameen dadkani.
Marka ilaa hadda taladii maad sheegine.
Talada waa saas weyn. Dadku waa iskaashanayaan, waa dad walaal
Marka Oromada iyo deegaankaad ka soo jeeda way iskaashanayaan.
Waa laba dowladood, Somaliland iyo Etoobiya, qowmiyadahooda ku dhaqan waa dad isku mid ah, waa dad walaala ah. Dhan walbaba waa iska kaashanayaan, dhan cudud military, mid dhaqaale iyo mid waxbarasho iyo mid kastaba waa iska kaashanayaan.